Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa chapter 7, Pythagoras theorem and trigonometry. Marka ardayay, waxaanu maanta qaadan doonaa cashirkeenii afraad, lesson 4, basic trigonometric ratios. Marka cashirkan maxaan ku baran doonaa, ardayga? Gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu adeegsan karo trigonometric ratio si uu usoo helo dhirir maqan ee uu leeyahay right angle triangle. Sidoo kale ardayay, inuu fahmo basic-ga trigonometryga iyo asal ahaan meesha uu ka yimid iyo waxa laga wado. Aa u imaano markaa, ardayay. Kow, the word trigonometry, ereyga trigonometry muxuu yahay? Is derived from, waxaa laga soo qaatay ama laga soo dhirindhiriyey laba erey oo Greek ah oo ah trigonon oo micnaheedu yahay triangle and metron oo micnaheedu uu yahay to measure. Marka trigonometry laba erey laga soo kala qaaday oo u dhiganta triangle iyo measure. Marka trigonometry muxuu noqonayaa? Waa the study, waa barashada, of the measurement of triangles. Waxaa la baranayaa habka loo cabiro triangleska ama saddex xagalada. Let us first define the three sides of a right angle triangle. Marka hore, ardayga, aan qeexno saddexda dhinac ee uu leeyahay right angle triangle. Ee triangle-kan ABC ee hoos noogu qoran ayaan fiirinaynaa. Triangle-kan ABC waxaan u bixinay A to B adjacent side, halka B to C uu yahay opposite side-kii, A to C na uu yahay hypotenuse-kii. Marka sawirkaana waxaa nagala rabaa inaan sharaxno. Marka hore sawirkeeni waa kan. Waxaa lagu dhahay AC, dhinacan AC ah waxa uu noqonayaa the hypotenuse of the triangle, triangle-ka ama saddex xagalka hypotenuse-kiisii. The other two sides are named with respect to the angle marked angle A. Labada kale ee dhinac waxaa ku magacaabeynaa anagoo u fiirinayna angle A. Marka the side AB, dhinaca AB, which next to angle A, kaasoo ku xig waa kan waaye angle A ku xiga, soo maaha? Waa dhinaca AB. Kaasoo kale waxaa lagu magacaabaa the adjacent side. In this case, sawirkan hadda aa haysano, markaa u fiirino angle A, kan uu ku dhirirsan yahay waxaa dhahaynaa waxaa waaye adjacent side, halka the other side, dhinaca kale ee BC ah ee aa soo sheegnay oo dhinacaan ahna, uu noqonayo the opposite. Wuxuu kasoo horjeedaa markaa angle A uu kasoo horjeedaa. Marka waxaa dhahaynaa waxaa lagu magacaabaa the opposite side. Marka waxaa xasuusnaanaysaan triangle-ka hadda right angle-ka ee aa haysano, A to C waxa uu noo yahay hypotenuse-kii, laakiin markaa u fiirino angle A, sawirkaana hadda haysano, case-ka aa joogno, markaa angle A fiirino, kan kasoo horjeeda waxaa dhahaynaa waa opposite side. Kan ku dhirirsan ee perpendicular kala noqonayana, ee kan right angle-kan perpendicular line-ka u ahna, wuxuu kuu noqonayaa adjacent side. Ama waxaan dhahaynaa angle A line-ka ku teedsan waxa uu noqonayaa adjacent side. Example one aa u imaana, arday. Example one waxaa lagaa rabaa diagramka hoos kuugu qoran waxa uu ku tusinayaa right angle triangle. Waxa uu ku tusinayaa saddex xagal xagal quman leh with a marked angle Z. Waxa uu kuu tilmaamayaa, marka waxaa lagu tilmaamay angle-kan Z ah. Maxaa lagaa rabaa marka? Label, waxaa calaameynaysaa the hypotenuse, hypotenuse-ka sheeg. Adjacent side-ka meesha ku qor. Adjacent side muxuu kuu noqonayaa? An opposite side of the triangle. Waxaa sheegtaa sidoo kale opposite side-ka uu leeyahay triangle-kaaga with respect to angle Z. Adoo angle Z u fiirinayo, opposite side-kee kuu ah? Waxaa lagaa rabaa hypotenuse-kaagii iyo adjacent side-kii intaba inaad sheegto. Marka waxaa u fiirinaysaa angle Z. Tusaa sawirka hore ee sharxaadda introductionka aan kusoo aragnay waxaa u fiirinayna, soo maaha, angle A? Marka hadda waxaa fiirinaysaa angle Z. Waxaa fiirinaysaa line ku teedsan kuu noqonaya, hypotenuse-kii kee kuu noqonaya, opposite-na kee kuu noqonaya. Hadda markaa fiirino, mar walba waa aqoonsan karnaa hypotenuse-keena, maxaa yeele waa dhinaca ugu dheer dhinacyada triangle-kaaga, soo maaha? Marka X to Z waxaa dhahaynaa XZ ama ZX wuxuu noo noqonayaa hypotenuse-kii. Linekan ku teedsanna maxaan dhihi jirnay? Kan waxaan dhahaynaa marka waa adjacent. Angle-ka angle Z dhinaca kasoo horjeedana maxaa dhahaynaa? Waxaa dhahaynaa waa opposite sidekii. Saasoo kale waxaa lagaa rabaa inaad ku kala magacaawdid. Label marka lagu dhahana waxaa lagaa rabaa dhinac kasto magaca uu leeyahay inaad ku qori kartid. Marka aan sameyno inaan qorno, maxaa yeele waxana loo diro waxay tahay inaan dhinac kasto magaciisii ku qorno. Markaa halkan aan u imaano, meeshan waxaan ku haysanaa sawirkeeni. Solution aan dhahaynaa. Sawirkeeni muxuu ahaa? XYZ. XYZ waa right angle triangle. Marka waxaan dhahaynaa triangle XYZ wuxuu noo yahay right angle triangle, soo maha? Marka kan aa ujeediin waxa uu noo noqonayaa, mar walba waa iska fahmi kartiin, waxaa waaye hypotenuse. Markaa qoraysid mar walba label marka lagu dhaho waa inaad dhinac kasta magaciisa ku qortaa. Haddii aa fiirisaan angle Z u fiiriyaan la dhahay, soo maha? Markaa sheegaysid opposite sidekiisa. Okay, angle Z side kasoo horjeeda muxuu noqonayaa? Waa XY, soo maha? Kana waxaa dhahaynaa waa opposite sidekii, waa opposite side. ZY maxay noo noqonaysaa marka? Waa linekan ku xiga angle Z. Marka waxaan dhahaynaa waxaa waaye asagana adjacent, waxaa noo noqonayaa adjacent side. Marka tusaalahan waxaa lagaa rabaa inaad magacaabi kartid dhinacyada markii lagu dhaho anglekaas u fiiri. Marka waxaa dhahaynaa, arday, XZ waxaa inoo noqotay dhinaca XZ waxaa inoo noqday hypotenuse-kii. Sidoo kale dhinacan XY waxa uu noo noqday opposite-kii. Sidoo kale YZ maxay noo noqotay? YZ na waxa uu noo noqday adjacent side-kii. Marka magaco lagu dhaho dhinacyada mar walba waa inaad sidaas u kala aqoonsan kartid. Waxaa filaa markaa inaad fahamteen. Example 2 aa u imaan, arday. Example 2 maxaa lagu dhahay? The diagram below, sawirka hoos kuugu sawirani, shows, waxa uu ku tusinayaa, right angle triangle, saddex xagal xagal quman leh, with a marked angle M. Waxaa ku calaamaysan markaa angle M. Label waxaa lagu dhahaa markaa calaamee ama qor hypotenuse sidekaaga muxuu noqonayaa, adjacentigii iyo opposite-kii kala sheeg oo uu leeyahay saddex xagalkan. Xaggee u fiirinaysaa markaa sheegaysid marka opposite sidekiisa iyo waxaas oo dhan? With respect to angle M. Waxaa u fiirinaysaa angle M ayaad u fiirinaysaa. Kan N aa u bixino, inta O aa u bixino, kanna N aa u bixino. Marka waxaa nagala rabaa angle M inaan fiirino. Anglekan M waxa kasoo horjeeda wuxuu noo noqonayaa opposite, dhinaca ku teedsan ee MO ahna wuxuu noo noqon doonaa, soo maahan, adjacentigii. Sidoo kale dhinacan ugu dheerna waxaa noo noqonayaa hypotenuse-kii. Marka maxaan sameyneynaa? Waa ku qoraynaa mid walbo. Waxaa dhahaynaa M to O. Marka hore MN aan ka bilowno. Dhinaca waxaa dhahaynaa waxaa waaye hypotenuse-kii. Kanaa u imaaneynaa MO ah, waxaan dhahaynaa waa kan MO. Marka maxaan sameyneynaa? Waxaa ku qoraynaa dhinaca magaciisa, waxaa dhahaynaa waa adjacent. M angle M kan kasoo horjeeda muxuu noo noqonayaa? Marka waxaa dhahaynaa waa opposite. Mar walba angleka u fiiri lagu dhaho ayaa u fiirinaysaa. Marka angle M kan kasoo horjeeda wuxuu noo noqonaa opposite sidekii. Maxaa sameynaya marka? Waxaan dhahaynaa, waxaa qoranay markaa dhinacyada magacaana la dhahay. Waxaan dhahaynaa marka MN waxa uu noo noqday dhinacyada MN wuxuu noo noqday, soo maha, hypotenuse. Marka hypotenuse-keeni qoranaynaa. MO na muxuu noo noqday? Waa adjacent. MO muxuu noo noqday? Waa adjacent side. Isna waa qoranaynaa, waxaa dhahaynaa waa adjacent side. Hal xabaa noo hara, muxuu yahay? Waa ON. ON ama NO muxuu noo noqda asagana? Opposite sidekii. ON Isna wuxuu noo noqday opposite sidekii. Marka arday, mar walba oo lagu siiyo right angle triangle oo lagu dhaho adoo angleka u fiirinayo sheeg dhinacyada hypotenuse kan ah, adjacentiga iyo opposite-ka, waa inaad sidaasoo kale u kala magacaabi kartid. Marka arday, haddii aad fiirisaan marka isla buuggiina ee aad haysataan, qaabkaasaa u magacaabi doontaan. Laakiin marka aad fiirisaan pageka 205, waxaa ku yaala exercise. Exerciseka 7.4.1 oo pageka 205aad ku yaala waxa uu ku siinayaa lix sawir. Lixdaas sawir waxaa lagaa rabaa inaad label gareyso dhinacyadiisa, kee hypotenuse ah, adjacent ka ah, opposite ka ah, mid walbaba inaad sheegi kartid saddexdaa magac. Waxaa filaa marka inaad soo xalin doontaan insha Allah, kana soo jawaabi doontaan lixdaas su-aalba. Marka arday, halkaa waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii maantay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.